Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in gobolada bariga Somaliland lasoo gaadhsiiyo mishiinka baadhitaanka xanuunka korona. Waxaana uu maayirku sheegay in xilligan gobolada bariga Somaliland ay baahi weyn u qabaan mishiinkaasi si loogu baadho cid kasta uu soo rito xanuunkani.
Mishiinka maanta Hargeysa yaalla kiisii la midkaa wuu soo socdo, inuu yimina waa suurtagal. Mishiinkana waan sugayna si gobollada bariga iyo Burco halkan loogu qaado, teska loogaga qaado. Halka maanta ka laga soo qaado Ceergaabiyo, ka Laascaanood laga soo qaadiyo, ka Burco laga qaado, Hargeysa la geynayo. Mishiinkaa labaad markuu yimaado isagana guddida heer qaran iyo qarankaba waa ka sugaynaa in halkan la keeno, isagana waa sugayna. Dowladda dhexena aanu ka sugayno iyo guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugayno iyagana. Aan leen u soo jeedinayn dadweynaha reer Burco, war bahalkani waa dilaa, sida aynu u wadnana ee aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha. Shirkadaha kale Burco joogana waxaanu leenahay, waar dee idinkuna bal sidaa Dahabshiil markiiba uga soo jawaabay baahida dadkiisa, dee idinkuna ku dayda, ila waa ka shaqaysanaysaanoo dadku inayna ka xoogsataan maahee. Maantoo kalena waa maalintii xoolihiinna loo baahnaaye, waxyaaba badan baa loo baahan yahay, idinkuna soo dhiirada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.